Weeyaan aan ku dhamay hadalka.
U kaadi hadde, u kaadi. War wax raga oo Canfara meesha ma saaran yihiin? Bal hadla haddii wax raga oo Canfari saaran yihiin.
Asalaamu calaykum. War hadalka nin baa watay.
Hore salaamo salaamo hore. Markii hore waad hadalkayga maqlaysay, iminkana rag baa doondoonaysa, raggina qori baa qaataan, meel baa ka deg.
Inaa bal u kaadi. War wax raga ma saaran yihiin? B maxaa la yidhaha kan B V B V ma nin baa tahay mise naag?
No, ha soo qabsanina Canfare, ha soo qabsanina. Raggan waa jilaac, raggan waa jilaac, annaga ku filan, annagoo hablaha ku filan.
Markuu Ciisan anaa Canfarta raggoogu inaad TikTok ma yimaadaan.
Ragga taariikh Ragga caytamayo.
Aan isfahanno.
Ragga Canfarta inaad Belgium fadhiyaan oo nintii Dimitri la yiraahdo ayaa ka mas'uula moogta ma hadlaan.
Adigu ma ninkaa tahay Adigu?
Anuu nin Ciisanahay.
Buud noo gal haddaba. War wax Canfara ma saaran yihiin oo raga?
War Ciise.
Inaan anaa soo saaraya, iyagaa soo qabsan doonaya, iidaa hadalkan dhameeye.
Okay, sii daa.
Ruushow, intan hadda halkan ku hadhay waa Ciise, maxaa yeelay Canfartiina waad wadataa.
Okay. Kani meeriga ugu qortay
Dee Canfartiina rag bay eeg, dumarku waxay ku baheen doodu way adkaanaysaa inaadeen.
Inaadan way adkaanaysa, dubba way adkaato, nin deegaankii iyo siyaasadii meesha garanaya yimidaye. U kaadi, uu Canfarku nala fadhiya, waa ninka meeriga ugu qoranta, waa Canfar. Okay, halkan asagaa noo jawaabaya.
Meeri waa tee?
Kani hadlaya imika.
Maxaa jawaabaa markaa, Ciisow? Maxaa?
Adu ma Canfar baa tahay mise Samaroon baa tahay? Horta adu maxaa tahay?
Meeri waa Isaaq.
Aniga saaqaanahay halkaa fadhiya, maxay isku keenaya innaga?
Okay, haddaba miidka noo gal adigu.
Meeri waa Isaaq niyow.
Okay, anaa soo fushinaya qisada iyo dagaalka marka.
Meeriyow.
Ya.
Toonigii Isaaqa kugu ogaa.
Dee ma Isaaq baana dadkan aan la yaabanay moogta.
Dee maxaad nagala yaab? Isaaq baaba tahay, iska fadhi adu, miidka ku jira adigu. War waxa weeyaan Ruushow, su'aal Ruushow waan kuu sii wado, hadalkaan kuu sii wado, Ruushow.
Joogay labada
Ruushow waxa weeyaan. Ruushow, waan kuu sii wada. Inaadeer, waxa weeyaan Canfarta lagu sheegayo dad waxa weeyaan maalqabeenna ah maaha, dad lacag haysta maaha, dad dhul haysta maaha. Waxa weeyaan meeshii waxa weeyaan ay qabsadeen, ay haysteen, ay waxa weeyaan Soomaalidu iyo Ciisuhu ay lahaayeen. Inaadeer, durba waxaan ku uri beera yar iyo waxa yar bay ka dhisteen. Maalinkii dhaweetay waxa weeyaan Canfarta la jebiyey, waxa weeyaan waxa loogu tegay iyagoo waxa weeyaan deegaameysi iyo beeriya waxa ka dhistay loogu tegay.
Gabadhan Queen Sugbal, gabadhan Queen ayaa tahay walaal adigu Queen.
Soomaali baan ahay walaal, ma hadli karaa horta?
Soomaali baa tahay, noogu jir marka.
Marka Ruusha, waxa weeyaan war Canfartii waxaanu ka dhignay wax la dilo, wax waxa weeyaan lasoo qaqabto iyo wax waxa weeyaan maaragtay dhaawacaan ka dhignay. Dagaalku 4 maalin iyo waxa yar buu socday. Waxaa lagu leeyahay waxa weeyaan meyd istaba yaalla. Waxaan ku yidhi Ilaahay yaa buu kuu keenaya. Waxa weeyaan 25 nin baa waxa weeyaan ayaa lasoo qabtay oo aanan xitaa dhaawac ahayn, kabahoogii bay ka carareen. Inaad yar gaariyaal baa lagu soo ururiyey. Waxa weeyaan waxaa la keenay magaalada Jigjigaa la keenay. Ninkooga ugu weynaa Canfarta u hadli jiray ee waxa weeyaan TikTok iyo Facebook ka hadla ee Cali Cumar la yidhaahdo ayaa waxa weeyaan intuu adkaysan kari waayey.
Cali Cumar ma Keenti.
Inaadan waa ma iman karo. Annaga dhulkaan ka hadlayna Cali Cumar ma iman karo. Uu isdhiibay, gacmuhu sare u taagay. Inaadan wuxuuba ku leeyahay war anigu Ciisaa.
Imikan ha dhamaysto, bal ii tabi uun, ha dhamaysto.
Okay, haye. Okay, su'aalaha ugu dambeyn.
Adkaysi yeesho oo marka Aniga ii tabi bahasha, ha dhamaysto ka dhasho.
Waaye walaal, ninka Ciise ugu dambayn, dhulkan laysku haysto, gabadhan ood wadaag bay ii sheegtay iyo macnaha dhuldaaqsimeed in laysku hayo, waxaad leedahay systemku sidaa maaha miyaad leedahay hadda, Ciisow?
Inaadan systemku sidaa maaha. Annagu Canfar haddaan isla degno, waxaan isla degnaa Jabuuti oo keliya. Etoobiya deegaamo kuma dhihin, Etoobiya ood wadaag kuma dhihin. Etoobiya waxa weeyaan xuduuda nagama dhexeeyaan. Eeg, runta marka laga hadlo, dadkani waa dad lagu adeegsada weeyaan. Marna Canfarta waxa weeyaan marna waxaa adeegsata Eritrea adeegsata, marna Tigreegani waxaa adeegsada waa dowladda federaalka adeegsada. Maanta haddaba way ku jabeen meel ay waxa weeyaan waxba ku heli karin. Ciise dhul lagama qaato, dhul ay ka qaadan karin. Soomaali dhul lagama qaato, ayna ka qaadan karin. Ayaa waxa weeyaan meeshii raggani yaa loo birbidhiyey. Maxaa ka dhacay marka? Wixii ka dhacay waa loo joogay. Marka dumarkan inaadeer, dumarku waa birmageede weeyaan. Islaantani waxa weeyaan hiidka ku kacaya, hadal ma adkaysan karayso. Annagu waxaan u baahannahay rag noo soo qabo islaanta dhulka naga dhigin, adeer.
Ma raggi miyaanu haynaa? Ragba male nimanku.
Waa dhulka layma dhigaye.
Adigu lama dhigaye.
Soo gaabi ka dhulka in lay dhigin waa la yeedhay.
Gabadhan lama dhigayo.
Cabsi naagtan, cabsi cabsi waxa wadnaha gariiray.
Isug inaadeer Haa, inaadeer ifahan, ilmaadeer reyeelo ifahma. Meeshan anay gabadha macsuun igu tahay. Cay lama rabo, aflagaadana lama rabo. Caydu nabadna waa kaa kaxaysa, colaadna wax kaama tarto. Habeen walbana halkan waan ku macsuumayaa Canfartu, laakiin waxaan jeclaan lahaa rag aqoon-yahanaa oo siyaasiyiina in la helo.
Sababtaa dumarkii xoogaa wixii kulama garan karaan iyagoo si kasta u fiican yihiin.
May, dumar kulama fahmi karaan. Waxaad samaynaysaa waxaad samaynaysaa, Ruusha, waxaad samaynaysaa.
Baashu way adkaanaysaa. Sug, marka adiga su-aasha ugu dambaysa ee aan ku weydiinaysa aan gabadha u siiyo, in adeer, meeshan marka dagaalka Ugaadeenka iyo Ciisuhu iska dhinac dagaalamayaan, masiir baa laysku hayaa. Marka deegaana intee leeg baa laga qabsaday? Deegaana intee leeg baase idiin dhiman haddaa rabtaan inaad haddaa guulaysataanba?
Inaad horta, Ruusha, waan kaaga jawaabayaa, kadibna waxa weeyaan anu waan kaasii degayaa, kadibna waxa weeyaan haddaad aragto dumar Ciise oo hoosta joogan waad soo qabanaysaa si ay waxa weeyaan dumarka ula sheekaystaan. Okay, inaadeer, horta deegaankan deegaan aad u ballaaran oo aad u weyn weeyaan. Marka deegaanku maadaama markuu saa u weyn yahay, horta 80% iminka qacanta Ciisaha ama qacanta Soomaalidu ku jira, annagaa iminka qacanta ku hayno, alxamdulilah. Okay, laba yaroo degmo, laba degmo qura haata baa noo ayaa maanta noo dhiman. Labadaa degmoy dul fadhiyaan ilaa iyo waxa weeyaan hadday u badato habeen dambe ama habeen saddexaadka, aduu isbuucan dhaafi mayso, labadaa degmona waa lasoo qabanayaa.
Labadaa degma haddaad gaadhaan, marka dagaalka ma istaagaya?
Labadaa degma haddii la gaadho, dagaalku saasuu ku dhammaanayaa. Dhulka Ciise ama dhulka Soomaalidana waa lasoo meegaarayaa, waxa weeyaan xuduuddana waa lasoo xidhayaa, ciidan boolisana waa la dhigayaa, waxa weeyaan amnigana waa la sugayaa. Ma garad? Sidaa marka loo sugo, canfar
Iyaguna xaggay gelayaan marka?
Dee inaadan waxay ku noqonayaan deegaamadoodii ay ka yimaadeen bay ku noqonayaan, Canfarta ay lahaan jireen marka hore.
Oo deegaano hore ay lahaayeen.
Dee ha ilan kilil dhan bay leeyihin. Eeg, kililka Soomaalida iyo kililka Canfartaa jira, soo maaha? Kilalkoogii bay ku noqonayaan, ma garad?
Waa garta.
Kililka Canfarta ku noqonayaan, Casmaray ku noqonayaan, dhulkooga iska tegayaan, waxay iska imaansanayaan waxa weeyaan bahaashtooda iyo muuska ay cunayaan bay iska imaansanayaan, dhulkooga ha iska joogaan labadaa degmana. Laakiin waxaan ugu bishaaraynaynaa, warniyo Ciise horta waa gob weeyaan, Soomaaliduna waa gob weeyaan. 25kii nina maxaabiista een qabannay si waxaan ula dhaqannay, si fiican baan ula dhaqannay, dharkii baan ka bedilinay, macawisaan u xidhannay, dhar ay cuntaan siinay, nabad bay ku joogaan, halkaasa waxa weeyaan iska fadhiyaan, ma garad? Marka waxaan leenahay Canfartu haddeeta dagaalkaasi way ku jabeen, dagaalkiina waa soo dhammaaday, saasayna waxa weeyaan dagaalkaasuu ku joogsanayaa, deegaamadana waa lasoo meerayaa. Waa bilaahi towfiiq, Ruushow.
Waa ku salaamaynaa walaal. Waa kaa qaaday inaadeer. Aad baad mahadsan tahay. Meeshan dood wadaag baa ka dhaca.
Waxaan kaa codsanayaa haddaba dadka waa miidka iga geli, hadalkiisa intaa ka jawaabeen, waxbana adiguna ha iga soo dhexgelin, qof kalena ha iga soo dhexgelin.
Siida. Cid kaasoo dhexgelaysaa ma jirto walaal.
Bes Ha Intaa uu ka hadlay oo dhan baan jawaab ka bixinaya, intaa miidka in laga soo bixin, adkaysigiisa yeesha walaa.
Siida. Cidba ma saara, dadkaaga unbaa saara.
Bes khalaas, haddaba aamus. Kow, horta Jabuuti buu kaaga soo bilaabay. Af Soomaaliga su-aasha aad ku weydiisayna, Soomaali baan ahay buu ku leeyahay, su-aashiina kumuu siin, waayo lahjadda hooyo iyo dhulka hooyo way isku xidhan tahay. Marka maadaama uu dhul hooyo haysan, kaagama jawaabi karayo jawaabta aad weydiisay. Faan uu lahayn iyo taariikh uu lahayn ayuu kuu galay. Su-aasha saan anuu kaaga jawaabaanu, Canfara kaagamuu jawaabin, taas Soomaali baa u markhaatiya. Kow, Jabuuti buu ku yidhi, afka uu ku hadlay isku kala jawaabka, dowlad baan ka ahay, intaa 10 15% bay ka yihiin, anigaa maxaya oo sida ahaan buu u dagaaltami lahayn. Baleeg, awood buu sheegtay, wuxuu sheegtay inuu dhulka leeyahay, wuxuu sheegtay, wuxuu aniga igu tilmaamay 15%. Haddaba meel aan 15% ka ahay, uu dowlad 47 sannadood power iyo lacag ku leeyahay, waay awoodda iila soo degi kari waaye baadiye? Waay deegaan baan leeyahay oo magacan baan ka bedilay u odhan kari waayey? Taa adigaa su'aali lahaa, su-aashiina maad weydiin, adigoo ayaa weydiin lahaa. Waay baad ka odhan lahayd haddaba dhul kale awoodda aad ku leedahay dhulka kaga qaadanaysid, kanaad xakuntid, maxaad uga qaadan weyday baad odhan lahayd. Horta taa xalkaa ii dhig, jawaabteed waa kaa. Ta labaad uu ku leeyahayna Jabuuti lahaashada, horta oday dhaqameed oo ogaasa u fadhiya male. Ninka dhul kale waxaa lagu gartaa oday dhaqameed baa ka xakuma. Anuu saddex suldaan baa ku leeyahay: Suudka suldaan baa ku leeyahay, Baabalmandab ilaa Musawic suldaan baa ku leeyahay, Tajoore ilaa Laqcasal suldaan baa ku leeyahay. Kow, astaanta labaad ee saddexaada kuu sheegeena, silig baa isaga laga xidho, silig dabadiisu ka soo galay isagoo balaanbalaya. Aniguna gaalku Ubuq markuu igu yimid ee Baabalmandab baa ka soo oryado, qabuurtiisii baa taala halkan Dikhil distriga hortiisa, qabrigiisii baa yaala. Suldaanuu iga afduubto, weli la soo celin. Taariikhdaa maa ku leeyahay? Kuma le.
Silig dabadiisaa ku imida iyo gaajaa i keentay iyo adeerkiina waa ka ku heesay mayeeta nilaahu wada dameerkii reer Muuse Dari baa idhaamay Italiyo meel imari wuu ku yimid. Horta intuu Jabuutina heestaa kuma heesin adeerkii hadduu Jabuuti leeyahay. Anigana laissez passer partout, ninkan waa wadani, laissez passer baan haystoon xuduudayda meeshaan doona ka marayay. Sida aniga ummadda soo gashay ee layga kala garta, laissez passer baan ahaa xagga isaga siliga laga xidhay. Taasi waa ta Jabuuti. Ta Etoobiya kaaga soo noqonaya isagoo awood iyo wax sheegtay 15 bursoon dee 47 sannadood adoo magac bedelin, adoo taako dhul qaadin, adoo baadiye ila soo galay, ila soo degin, adoo kursi haysta iyo madaxweyne 47 sano inaad power ku lahaan karin ayaan halkaa kaa tusayaa. Taa af Soomaaligana Soomaali baa kana kala eegi. Ta Etoobiya ku soo noqon. Itoobiyana xabad yar oo khafiifa oo ay ka jawaabi karin ayaan kuu daa.